Saaxib maame ob shuci boqortooyo iyo waramada saaxib asal wallaah. Hee aw Nimcana.
Adi mun kula socon inuu adi kula socdaan.
Maxaa ku dhacay? Ma arkinba wallaahi saaxib inuu idinka idinla socdan mooye isku haddan wiciye. Halo Nimcaan.
Haa Mawlid.
Una kumee?
Una aabbaan meel u yara raacay Mawlid.
Walle.
Walaa.
Oo anaga isku ogeyn, waan isku imanaa niyo.
Waan ogahay, laakiin aabbaa igu qasbay inaan raaco.
Okay, sax waaye, dhib male, waan isku imanaa saaxib qaali. Waxaas la soconaa Shucayb iyo maame.
Okay, iska soo baashaala, haye saaxiib.
Aabbo, waan jeclaa inaad asxaabtaada la ciiddo ood farxadda ciidda la qaybsato, balse wax lacaga kuma hayo ee iska samir.
Mawlid muxuu ku yidhi?
Niyow aabba meel raacay buu yidhi.
Aabbaan meel raacaya?
Haa, waan iska tagnaa ma?
Waan iska tegaynaa, waa caadi.
Barta daaya saaxiib, waan iska tegaynaa.
Haye nolosha.
Xagganaan iska fadhiisanaa, xaggaasaan tagnaa.
Maytana fadhiisiya.
Waynagu raageene.
Waynagu raageena.
Haa.
Adu samir yeelanayo.
Wallaahi waynagu raageen samir ah yowmul ciideedkan.
Iyo samir samir.
Waxba niyo.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba saaxiib. Waxba saaxiib.
Xageed gaadhay?
Waxba wallaah.
Yaa sheekada noo wad, caajiska iska daayo niyo.
Ahaa. Ma garanaysaa?
Niyon ciidda ka waran?
Wallaahi niyow, ciidda jawigeedu aad buu fiican yahay kow dhaday.
Anu iminka dharkii ciidda waan iibsaday, kuwaniyo waxaan iibsaday kuwo kaloo iyaguna xaafadda ah. Niyon wallaahi waa saasoo waa iska
Qaali bay ahaayeen be.
Maxaa tirida adu iminka?
Wallaahi khayrun de. Xagee tegaysaa Mawlid?
Waan soo noqonayaa.
Xagee kasoo noqonaysaa?
Niyo waxaan ka soo noqonayaa xaggan suuligan tegi. Sii fadhiya saaxib. Hadda waan idinka soo gaadhi. Yaa saaxib.
Niyo maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garanayo, ilaa mar hore uu fikirayay waa adigii markiina i tusayay maaha. Wax ku dhacay ma garanayo, laakiin waan ogaanaya.
Aad iyo xoog. Niyow iyadoo ciida Mawlid aad buu u murugaysnaa, maxaa ku dhacay talow?
Niyo waxbaa ka khaldanaa, waa runtahay, inamar waan ka daba tegaynay.
Saaxiib Nimcaan, maxaa kuu kalifay inaad been ii sheegto?
Waxaan diidanaa maadaamay maalin farxadeed tahay inaan farxadda idinka jiidho.
Qalbigaad iga dhaawacday, saaxiib.
Waan ogahay, Mawlid, balse iska kii cafi, bro. Waxaan isdhahay maadaamood haysan dhar aad ku labisato guriga iska fadhi. Waxaan ogaa haddii aan idiin sheegi lahaa imaydaan ogolaateen inaan idinka hadho. Sidaas darteed baan beenta idinku sheegay.
Nimcaan saaxiib, waxaynu nahay dad asxaaba. Mar walba waxaa qurux badan inaan dhib iyo dheefba wadaagno. Nimcaan saaxiib, Nimcaan, iga ballanqaad inaadan wax dambe iga qarinayn.
Waa ballan, Mawlid.
Haddaad rabtid inaan ku cafiyo.
Annagana xaggeena lagu iloobay?
Noole waliba oo dunida saaran waxa uu u noolaadaa qaab, wuxuuna leeyahay xiriiro kala duwan sida saaxiib, faamil iyo weliba jacayl. Haddaba saaxiibtinimadu waxa ay ka mid tahay xidhiidhada ugu qiimaha badan ee uu bini'aadamku samaysto. Sidaasi daraaddeed saaxiibtinimadu waa nolol, waa farxad, waa isqiimayn iyo qadarin, iyo waa in qof waliba uu dareemo saaxiibkiisa dhabta ah waxa uu u baahan yahay, waana in ay dadka asxaabta ahi dhib iyo dheefba ay qaybsadaan.
Waxaan rabaa inaad ballan iga qaadaan, ballankaasoo ah inaan dhib iyo dheefba wada qaybsan doono maanta laga bilaabo.